Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Maxamed Faarax waa kuma, sidoo kaleetana hantida uu haysto intee ayay la eg tahay. Maxamed Faarax oo magaciisa kale loo yaqaano Mo Faarax waxa uu dhashay 23-kii bishii Maarso 1983-dii, waxa uuna ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Faarax oo ah Soomaali British waxaa weeye ciyaaryahan masaafo ordo. Waxa uu ku guuleystay bilado dahab ah iyo sidoo kaleeto kuwa qalin ah, isagoo guulo kasoo hooyay ciyaaraha 5000 oo mitir ilaa 10,000 oo mitir ah, kuwaasi oo meelo badan oo caalamka ka dhacay. Ciyaaraha inta badan guulaha waaweyn uu kasoo hooyay ayaa waxa ay ka kala dhaceen sanadii 2012-kii London Olympics iyo sidoo kaleete 2016-ka oo ahayd Rio de Janeiro Olympic ee dalka Brazil. Mo Faarax iyo mataankiisa Xasan waxa ay ka mid ahaayeen lix caruur ah oo odaga Faarax ah uu dhalay. Dhibaatadii ka jirtay dalka Soomaaliya kadib markii ay dowladii dhexe ay burburtay ayaa waxa ay ku kaliftay qoyskii Maxamed Faarax inay usoo hayaamaan qurbaha. Maxamed, walaalkii iyo walaashiiba waxa ay la noolaayeen in muddo ah ayeydood oo ku nool dalka Jabuuti. Maxamed da'da markii uu jiray 8 sano ayaa mataankiisii laga soo waday, isagoo loo soo kaxeeyey magaalada London oo ahayd halkii uu aabihii ku noolaa. Dalka Ingiriiska markii uu yimid Maxamed Faarax, caqabadda ugu weyneed ee soo wajahday waxa ay ahayd dhanka luuqadda, xilligaasi oo wax fahan ah uusan ka haysanin luuqadda Ingiriiska. Laakiin waxa uu ahaa mid firfircoon oo jecel inuu ciyaaro banooniga, weliba kubadda cagta. Tan iyo da'da markii uu jiray 11 sano, Maxamed Faarax waxa uu ahaa mid isku arkayay hibada ah inuu ordi karo. Tani xilligaasi wixii ka dambeeyeyna macalinkiisa waxa uu kula taliyey in uu noqdo qof orodyaan ah oo isku filan. Maxamed markii ugu horreysay ee uu orod ka qayb galo waxay ahayd sanadii 1996-dii, waxa uuna ka qayb galay orod waddanka Ingiriiska dhexdiisa ka dhacay oo loo qabtay carruurta yaryar. Laakiin Maxamed ayaa xilligaasi waxa uu galay kaalinta sagaalaad, balse dadaal badan oo uu ku bixiyey dhanka orodka ayaa sanadkii xigay ee taariikhdu markay ahayd 1997-dii waxa uu reeyey isla orodkii sanadkii hore laga reeyey, waxa uuna sidaa ku noqday mid ka mid ah ardaydii ugu firfircooneyd ee iskuulka. Sanadii 2011-ka Maxamed Faarax waxa uu u wareegay Portland si uu u helo tababar wanaagsan oo uu u noqdo mid ku wanaagsan jawi walba. Waxa uu la tababartay ciyaaryahanno dalka Maraykanka u dhashay, waxa uuna sidoo kaleete ku guuleystay sanadii 2012-kii bilad qalin ah kadib markii uu ka qayb galay Olombikada 10,000 oo mitir ah, uuna noqday mid ku dhameeyey waqti fiican. Maxamed Faarax waxa uu sidoo kaleete ku guuleystay orodka caalamka ee 5000 ah ee loo yaqaana International Association of Athletics Federation World Champions ee ka dhacay South Korea. Maxamed Faarax oo hadda ah mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu caansan caalamka, sidoo kalena dalka Ingiriiska uu ku xisaabtamo, ayaa hantidiisa celcelis ahaan waxaa lagu sheegay in ay gaarayso 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxamed Faarax waxa uu guursaday Tania Nail gabar la dhaha sanadii 2012-ka ayaa waxay u dhashay laba gabdhood oo mataano ah. Sidoo kaleete sanadii 2015-ka ayaa Mo Faarax waxaa loo dhalay wiilkiisa Xuseen. Mo Faarax oo hadda jira 37 sano, dhirirkiisa waxaa lagu sheegaa 1.65 mitir. Sidoo kaleetana waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ugu firfircoon ee kaalimaha hore ka gala marka Soomaalidu ay iskugu timaado dalka Ingiriiska. Mo Faarax ayaa dhowr mar soo booqday dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya ee hadda la magac baxay Somaliland. Waxa uuna markii ugu dambeysay ee uu soo booqday isaga iyo gabadhiisa ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Orodyaankan ayaa waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee Soomaali ah ee dhanka orodka caalamka kaalin weyn ka gala, taariikhdana baal dahab looga qora. Mo Faarax waxaa ka horreeyey Cabdi Bile oo ahaa orodyaan u ordi jiray dalka Soomaaliya xilligii barisamaadkii. Cabdi Bile Cabdi waxa uu dhashay 28-kii Disembar 1962-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Cabdi Bile Cabdi waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ku guuleystay taariikhda tartanka orodka caalamiga ah ee 1500 oo mitir, tartankaasi oo lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga sanadu markay ahayd 1987-kii. Cabdi Bile Cabdi guushaasi uu kasoo hooyey magaalada Roma waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid geed dheer iyo geed gaaban uu u koray, sida hadda uu Mo Faarax yahay oo kale. Cabdi Bile ayaa noqday qof caalamka oo idil kaalin weyn ka galay orodka, sidoo kalena waa qofka ugu biladaha badan dalka Soomaaliya dhanka orodka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee Maxamed Faarax oo ah Soomaali British ku nool waddanka Ingiriiska, kaalin weynna ka ciyaaray in caalamka baal dahab looga qoro, sidoo kalena magaca Soomaalida u soo hooyey guul. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiideoga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.